Waa qiso nin dadku u malayn jireen inuu khamriga cabo oo sharmuutooyinka iibsado. Suldaankii Cusmaaniyiinta Turkiga ee u dhexaysa wakhtigii 1623-dii ilaa 1640-kii ayuu suu u joogay. Waxaa maskaxdiisii kusoo maaxatay inuu magaalada u kuurgalo oo soo eego xaaladda nolosha dadka masaakiinta ah. Saa daraaddeed wuxuu u yeertay ilaaladiisa gaarka ah, wayna isla baxeen. Waxay soo gaareen nawaaxiga faras magaalaha oo markaas mashquul ahaa, waxayna arkeen nin dhulka yaalla oo cid eegaysa jirin. Suldaanka ayaa soo dul istaagay, balse ninku meyd ayuu ahaa, mana jirin cid danaynaysa arrimaha ninka dhulka yaal oo qof kasta howlihiisa gaarka ayuu ku mashquulsanaa. Suldaankii ayaa qaar ka mida dadkii waddada marayay weydiiyey, muxuu ahaa ninka dhulka yaal oo aanay jirin cid arrimihiisa ka murugaysa, cid arrimihiisa ka murugeynaysa, oo aaway reerkiisii? Waxay ku yidhaahdeen, ninkan aad iyo aad ayuu sakhraan u ahaan jiray, waana uu sinaysan jiray. Suldaanka waxa uu yidhi, ka mid ahaan ummadda Nabi Moxamed sala Allahu caleyh wasalam, hadda igu caawiya inaan gurigiisa u qaado. Dadkii waxay suldaanka ku caawiyeen qaadista meydka. Markii gurigiisa la keenay ayaa suldaanka iyo ilaaladiisa ay ku hareen guriga. Waxay arkeen xaaskiisa oo ku barooranaysa meydkiisa oo leh, Ilaahay ha kuu naxariisto saaxiibkii Ilaahayow, waxaan mara ka ahay inaad ka mid ahayd kuwa dhowrsan. Suldaankii oo la yaabay hadalka haweenayda ayaa yidhi, sideebuu uga mid ahaa kuwa dhowrsan iyadoo dadku ay ku sheegayaan wax aan wanaagsanayn oo xitaa aynay jirin cid ka fakaraysa meydkiisa? Waxay ku jawaabtay, taas waa midda aan filanayay. Ninkan habeen kasta wuxuu u bixi jiray makhaayadaha lagu caweeyo, wuxuu soo iibsan jiray khamriga ilaa inta uu awoodo, guriga ayuu keeni jiray, waana uu daadin jiray, wuxuuna igu oran jiray, muslimiin ayaan maanta badbaadiyey. Sidoo kale wuxuu aadi jiray goobaha dumarku ay ku ganacsadaan jirkooda. Lacag ayuu siin jiray mid ka mid ah naagaha si ay u xorato albaabkeeda ilaa waaga uu ka baryo. Isla markaana guriga ayuu ku soo noqon jiray, wuxuuna igu dhihi jiray, maanta waxaan ka badbaadiyey haweenay da'yar dembi. Dadku waxay arkeen isagoo iibsanaya khamri iyo isagoo galaya goobaha lagu sanaysto. Sidaas awgeed ayay dadku uga hadli waayeen arrimihiisa. Haweenaydii oo hadalkii u wadda suldaanka waxay tidhi, maalin ayaan ku idhi, marka aad dhimato ma jirto cid meydkaaga mayrayso, ma jirto cid meydkaaga ku tukan doonto, mana jirto cid meydkaaga aasi doonto. Intuu igu qoslay ayaa waxa uu yidhi, gacaliso, ha cabsan, kuwa xaqa rumeeyey suldaankooda oo ka mida kuwa dhowrsaday ayaa meydkayga ku tukan doona. Suldaankii ayaa bilaabay inuu ooyo oo markaas yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, run buu sheegay. Aniga oo ah suldaanka ayaa berrito meydka mayri doona, ku tukan doona, waana xabaali doonaa. Way dhacday sidaas oo suldaankii, culammadii, dadkii dhowrsanaa iyo dad kale oo aadka kasoo qayb galay ayaa ku tukaday meydka. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, kuwa xaqa rumeeyayow, ka dhowrsada wax badan oo mala ah, maxaa yeelay malaha qaarkiis waa dembi. Hana isjaajoosina, qaarkiinna qaar yuusan xamanin.